Qunsulka dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u soo magacaawda safaaradda Soomaalida ee ku leedahay dalkani Koonfur Afrika ayaa soo gaaray muddo laga jooga 9 cisho xafiiska uu ku shaqayn lahaa oo ku yaala magaalada Pretoria ee caasimadda dalkani Koonfur Afrika. Waxaana maanta galankii dambe uu soo gaaray sidoo kale booqasho kadis ah, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Soomaalida u badanta Mayfair aysan ka warhaynin.
Wuxuu socod ku mariyay qeybo ka mid ah xaafadda Soomaalida u badantahay Mayfair ee magaalada tani Johannesburg, iyadoona dadka qaarkii ayba ka warhaynin qunsulka safaaradda Soomaaliya dhowaan lasoo magacaabay, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, uu socod ku mariyay xaafadda Soomaalida. Waana mid marqura dadku idilka farxad gelisa, iyadoona si kala ilaabla ay dadka usoo dhaweynayeen qunsulka, waxayna ugu warbixinayeen baahiyaha gaarka oo ay qabaan, iyadoona ay kula dardaarmeen in markasta sidaan oo kale uu sameeya, islamarkaana bulshada uu soo dhexgalo. Qunsulka oo ay sidoo kale ay wehelinayeen xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo shaqo u jooga dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada tani Johannesburg, oo ay socdaal dheer kadib ay ku marayeen hareeraha xaafadda Soomaalida u badan tahay Mayfair, ayaa ugu dambeyn waxay tageen mid ka mid ah garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta oo marka ay ku ciyaarayeen laba koox oo kamid ah kooxaha ku tartamaya koobka kubadda cagta oo bil kasta Ramadaan oo ay dhigaan guddiga isboortiska Soomaalida Mayfair.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, South Africa weligeyna maanan iman, xitaa transit kuma soo marin, habeenna kuma fikirin inaan imaanaya, laakiin shaqa dowladda ayaa keentay. Waana ku faraxsanahay in bulsho Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo halkan degan inaan maanta ka mid noqdo mas-uuliyiintii u khidmeynaya mid ka mid ah. Runtii farxad ayay ii tahay. Sidaad ogtahay, waxaan joogaa 9 cashado, weekendi baa ku jiray, shalay toole doorashay ahayd. Maanta ayaa marka waxaan go'aansaday inaan meesha ay Soomaalidu degan tahay ee la yidhahdo Mayfair ee ku taala magaalada Johannesburg inaan bal imaado, qaabka Soomaalida ay u degan yihiin, waxa ay ka ganacsadaan, siduu xaalkoodu yahay, baayaha ay qabaan maxay yihiin, safaaradda ay ugu baahan yihiin, xaaladaha nabadgelyo ay qabaan sidee yihiin. Waana waajib isaaran as qunsul ahaan. Qunsulku sidiisa wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada, ayuu shaqadiisa koowaad ay tahay. Marka niyo runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Masaajidka ayaan casirka kula tukanay jamaacadii, makhaayadahaan soo dhex marnay, ganacsiga kala duwan ee Soomaalida ay ku leedahay ayaan mid mid u soo galnay, madrasooyinka dugsiyada Qur-aanka ah ayaan tagnay, ardadiiyo dugsiga Qur-aanka fadhida oo wax baranaysa. Runtii aadan ugu farxay imageka aan ka qabay. Marka hore Pretoria meel lahay aan joogay oo safaaradda meel agteeda ayaan deganaa. Sidaan islahaa Soomaali meeshan maba joogtaba, laakiin iyo markaan arkay Johannesburg, xaafadan special Mayfair markaan arkay, waxaan soo xasuustay Nairobi Islii inaan joogo.
Muddo badan Islii aad ka shaqayn jirtay. Waxaa sheegtay in markii kugu horreysay howlo shaqa aad dalka Koonfur Afrika aad u timid, haddana aad tahay mas-uulkii loo soo magacaabay safaaradda Soomaalida. Baahiyo kala duwan ayay dadka Soomaalida ay u qabaan safaaradda tan iyo markii la aasaasay, dad badanna aad bay u dhaliilaan. Adiga shakhsiyan maxaad ku soo kordhinaysaa safaaradda haatan ummadda Soomaaliyeed ee u taagan ee dad badan ay ku rajo wen yihiin?
Iyo anigu waxaan kusoo kordhinaya wax kale maahan. Waxaan kusoo kordhinaya waxa ugu weyn waxay tahay baahida bulshada Soomaaliyeed ee halkan degan ee safaaraddu ay u qabaan, hadday noqon lahayd baasboor inay helaan, hadday noqon lahayd documentation kale safaaradda ay ugu baahan yihiin inay si dhaqsile ku helaan, adeega safaaraddu ka soo galo inuusan gorgortan gelin, inuusan qofka waqti badan kusoo noqonin.
Sidoo kale xubnaha ka socday xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo islamarkaana qeyb ka ahaa qunsulka safaaradda Soomaaliya socodka uu ku marayay magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Soomaalida u badantaha Mayfair, ayaa iyana dhankooda warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ay soo dhex maraan islamarkaana ay kusoo lugeeyaan guud ahaanba xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada tani Johannesburg.
Xaafadda Mayfair kolley waa arkuy waxaa, laakiin dadka qaar waxay yidhaahdaan xaafadda Godkaa la yidhahdaa. Meeshan garoonka weyn ee Godka waa garoon ay hadda maanta ay ku tartamayaan laba kooxood waaye. Qaarkood waxay ii sheegeen labada kooxood inay yihiin Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran. Waa dareemi kartaa in Soomaali hadda ay isu bedelayso xisbi, ay ka baxayso qabiilkii.
Halkanna nolosha ay ku nool yihiinna inay magac uga tagaan. Runtii annaga baarlamaankaas Afrika ee aan joogno, xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyiinta ah waddankan u dhashay ee mar walba nala jooga, ee xataa ay ku jiraan kuwa xildhibaanada ka ah waddankan South Africa ee baarlamaanka nagala tirsan, dadka Soomaaliyeed way ammaanaan.
Waxay ku ammaanaan inay dad shaqaysanaya yihiin, dad noloshooda maaraynaya inay yihiin, inaysan gacanta hoorsanaynin, inay duruuf kasta oo ku jirta dad karaamo leh oo sharaf ku nool inay yihiin. Marka dee intaasay u baahan tahay inaan ugala sii dhowaano.
Gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cumar Talyaani, ayaa lahaa barnaamijkan qabanqaabadiisa, islamarkaana ay isku arkayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Soomaalida u badantaa Mayfair iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay safaaradda iyo sidoo kale xildhibaana ka socday baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana howlo shaqo u joogay magaalada tani Johannesburg.
Xildhibaanada iyo qunsulka cusub aan ugu soo dhaweynay magaalada Johannesburg, xaafadda Soomaalida Mayfair. Xaqiiqdii waxaad ogtihiin barnaamijka waxaan ugu magac darnay "Soo dhaweey xildhibaanka". Waxaad ogtihiin xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed inuu matalo shacabka Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha guud ahaan dibadda jirto. Xildhibaanka ma haysto xorriyad oo baabuur inuu ku wato magaalada ku dhex mushaaxo, bullet proof ayuu ku socdaa iyo hoteeladiisa ma dhaafo. Sidaas awgeed waxaa ugu talagalnay inay shacabkooda soo dhex galaan, jacaylka shacabkana weli aan tusno intaan ku noolnaa qurbaha. Marka waxaan leenahay jaaliyadaha guud ahaan u dirayaa, xildhibaankaaga soo dhaweey meel kastoo dunida ka joogtid. Maanta waxay joogaan xaafadda Mayfair ee Johannesburg. Aad iyo aad ayaan umahadsantihiin dhanka saxaafadda.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.